Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay bilowday ugaadhsiga iyo dhibaataynta dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaana baa lagu yidhi dadka taageeraya heshiiska isfaham ee dhanka badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. War-saxaafadeedkan wasaaradda warfaafinta Somaliland soo saartay waxaa sidoo kale deelqaaf iyo hadallo liddi ku ah qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ay ku tilmaamtay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadleen qadiyadda Somaliland, iyadoo war-saxaafadeedkana lagu xusay in labadii dowladood ee kala hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre ay dhibaato soo gaadhsiiyeen Somaliland, oo xukuumaddii madaxweyne Aadan Caddena baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay niya jebisay doonistii midnimadii Soomaali weyn, ayna xaqirtay ummadda reer Somaliland, halka xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barrena ay burburisay dadkii iyo dalkii reer Somaliland. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa intaasi waxay ku dartay war-saxaafadeedka lagu baahiyey boggeeda Facebooka in sidoo kale shacabka Somaliland ay yihiin dal jecel baa lagu yidhi qadiyadooda ay u soo dhabar adeegeen, dhowaanna ay rajaynayaan in calanka Somaliland uu ka soo dhex muuqdo golayaasha caalamiga. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay shacabka Somaliland iyo saxaafaddaba ay u soo jeedisay inay ka feejignaadaan dabinada ay u qoolayaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan cadowga Somaliland, halka sidoo kale bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Muqdishona lagu wargeliyey inay ka taxadiraan hagardaamada iyo dabagalka ay ku hayaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, sibaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan aanay dhibaata uga soo gaadhin falalka dowladda Soomaaliya ku beegsanaysa muwaadiniinta reer Somaliland. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.